أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها، ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 74aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: falyuqaatil, ha dagaalamaan, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ha ku dagaalamaan, aladiina kuwii yashruuna iibinaayey, alxayaata nolosha iibinaayay, noloshaasoo addunyaa liidnaanshaha badan, bilaakhirati aakhire kusoo iibsanayay. Waman shaqsigii yuqaatil dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, oo fa yuqtal huwa mankaas la dilo, oo amase yaqlib adkaada oo raaya, fa sawfa mar dambaa nuutiihi ruuxaas siin doonaa, ajran ajir, ajirka oo cadiiman ee weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga hadlayay oo aan soo gudagalnay al aayaat alatii waradat fi ljihaad fi hadihi suura. Aayaddan maadaama ay tahay suuraddan ay tahay suurad madani ah, waxyaalaha ay aada u dul istaagtay waxaa ka mida jihaadka. Oo Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka muuminiinta inay digtoonaadaan, oo in kasta oo si kasta oo ciidanku u baxo ay u baxaan, hadday rondaynayaan oo gaararka ay socdaan iyo hadday guutooyin yahaanba, inay jihaadka u baxaan, inaysan maaragtay u dhegdhegin oo u dhaga raaricin kuwa munaafiqiinta oo wehsi gelinaya, oo Cabdullaahi ibnu Ubay uu kow ka yahay, oo markii nacfi la sheegana dhahaya "Alla maxaan ula socon waaye?", markii dhib yimaadana dhahaya "Ilaahu adaan igeynin meesha, adaa ii nicmeeyo oo meesha aan igeyn." Ilaahay marka subxaana wa tacaala maadaama dadka muuminiinta jihaadkii uu kusoo tirtirsiiyey, ayaa haddana Ilaahay nataa'ij wa thamaraat aljihaad ayuu aayadaha noogu sheegay, miraha iyo natiijooyinka fiican ee fi dunyaa waalaakhira jihaadka ka dhalanaya ayaa Ilaahay noo sheegay. Falyuqaatil, ha dagaalamaan ayuu Ilaahay subxaanah, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa oo jihaadka, liiclaa'i kalimatihi. Haddii la idlaaqo fii sabiilillaahi waa aljihaad, Fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ha ku dagaalamaa. Alladiina waa faacilka yuqaatil, kuwii yashruuna, maanta majaaza ku jiro, shirahan bimacnaa yabiicuuna wey. Ashiraa iyo walbayc arkaanu, yani waxa weeye waxay ahaayeen beeca. Maanta waxaa loola jeedaa shiruhu wuxuu ahaa qofka wax inta iska geeyey wax soo qaatay. Matalan lacagaad dhiibatay, telefoonaad soo gadatay, shiraa la yidhaah. Yacni waxaa jira beec, adigu inaad shaygii mabiicda ahaa, telefoonkii oo kale, aada suuqa geydo oo lacag aad dalbato. Hadda taasaa loola jeedaa bimacnaa soo iibsi. Yashruuna iibinaya, alladiina kuwii ha dagaalamaa, yashruuna soo iibsanaya, alxayaata noloshii, noloshaasoo addunyaa liidnaanshaha badneed, waxay ku gadanayaan bilaakhirati, aakhira ayay kusoo iibsanayaan, oo naftoodii iyo hantidoodii iyo mustaqbalkoodii intay bixiyaan ayay aakhira waxay rabaan jannatulfirdowsi alaclaa iyo ajirkii shuhadada loo sheegay. Waa sida mufasiriintu aayadda u badan yihiin, yashruuna bimacnaa yabiicuuna in la yidhaha, waxay gadayaan. Oo mar kasta shayga yacni waxa weeye bacdu ku jirto ayaa wuxuu yahay mabiicii wey. Waxay iska gadeen adduunyay naceen, aakhiray soo gateen. Ama culimada qaar waxay leeyihiin sideeda iibsiga ha loogu daayo, markaas macnihii waa iswareejin, oo kuwii mu'miniinta Ilaahay hore ula soo hadlay uu yidhi khuduu xidrakum yidhi, kuwana waa kuwa munaafiqiinta oo aan iimaanka sugan lahayn. Ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa yacni waxa weeye iibsanaya nolosha adduunyaday soo iibsanayaan, bil aakhirati iska gadeen, oo iimaankii iyo khayrkii iyo diinkii iyo caqiidadii intay dhiibeen ay nolosha xun oo liidatay soo gateen, kuwaasaa la guubaabin. Laakiin waxaa loo badan yahay macnihii hore oo kuwa gadaya adduunyadii iska dhiibaya ee aakhiro soo gadanaya, kuwaasi Ilaahay wuxuu jidka Ilaahay ha ku dagaalameen. Maxaa ka dhalanaya marka hadduu qofka adduunyada inta naco aakhiro soo gato, jihaadkii uu dhex xirto, dhexda u xirto, maxaa natiijo ama miraa oo usoo dhalanaya? Taa Ilaahay noo sheegay subxaana. Waman shaqsigii yuqaatil dagaalamo fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa ruuxay ku dagaalama dhexdiisa, oo fa yuqtal la dilo, oo amase yaqlib raaya oo adkaada, oo yani jihaadka markii la qaado waa ima ashahaada wa ima aldafaru waalghaniima, waid yacidukum Allahu ixda taa'ifatayn. Yani marna dhulka ma dhacayo qof hadduu dhintana waa sidii la rabay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ruux dhinta ruuxa ugu karaamada badan waa mujaahid fii sabiiliillah. Haddii uu noolaadana wuxuu ku noolaanaa sharaf iyo dhaqaalana uu ka heli. Asxaabta waxay ku horumareen diinta ay ugu gargaareen, hantidooda, owlaad iyo ehelba ay ku kobacsadeen, waa faa'iidada jihaadka laga helay, ilaa qaarkood ay noqdeen dadka adduunka ugu tanaadsan. Maxaa yeele gaalada waxaa ku jira kuwo waaweyn oo Qaysar iyo Romaan iyo Kisre iyo reer Faaris, oo waxa laga soo qabtay wax caqligu uu xisaabin kara aysan ahayn. Fa yuqtal la dilo ruuxaas, oo amase yaqlib raaya oo adkaada oo guulaysta, owdu waa maanicatu lkhuluw, labada midma ka maraanayo. Fa sawfa mar dambe ayaa nu'tiihi ruuxaas siin doonaa ajran, ajr ayaan siin doonaa, ajirkoo cadiiman ee weyn. Ajirka waa jannada. Waxa Ilaahay weynaay uu yidhi waa wax weyna ee wax la qiyaasi karo ma aha. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan ili arag, dhegina maqlaan, qalbi bini aadamna aan kusoo dhicin. Welidaa raggii quraada ahaa markii la shaqoolay Bi'ru Ruuma, ee gaalada intay dhaheen qur-aanka hana bare, diinta hana bare, ay weerareen, saxaabigii ugu horreeyey ayay waran dhabarka ka geliyeen, markaasuu wadnaha ka baxay, afgembiga u dhacay asoo dhahaya fustu wa rabbi lkacba, waa liibaanay allihii Kacbada rabbigeeda ahaa ayaan ku dhaartaahe. Isla markiiba indhihiisa waxay qabteen mawdicii iyo jannada meeshuu ka tegay ayaa indhihiisii qabteen. Saxaabigii Anas ibnu Nadri ee dagaalkii Uxud markii muslimiinta ay soo jabeen keligii baacsaday gaalada ee la yidhi war ka joog, war intee u socotaa? Wuxuu yidhi innii ara aljanna waraa'a Uxud, jannada waxaan uga jeedaa buu yidhi jabalka Uxud gadaashiisa. Karaama min Allah, qof Ilaahay jannadii tusa miyaa joogay? Janna haddii Ilaahay indhahaaga tuso maba ka joogaysid wey.
Marka kaasi ajirkiisa waa sidaa. Ka laftiisa aan dhiman oo Ilaahay ugu qadarin inuu dhinto, ilaan asxaab badan oo waxaa jiray gaalada jihaadkooda muddo dheer waday, laakiin aan Ilaahay u qadarin inay ku dhintaan, sida Khaalid ibnulwaliid oo kale. Khaalid ibnulwaliid waxa uu dagaalo muquurtay iyo wuxuu ciidan jebiyey iyo wax dhaawac halisa gaaray wax laga sheekayn kara maaha. Ka gadaalna xanuun caadi uu dhintay, waa iska sakaraaday. Markaasuu wuxuu yidhi markuu dhimanayo, "Thakilat ummul jabaan," uu yidhi, midka fuliga hooyadiisa ha gablanto yidhi, fuli hooyadiisa ha gablanto. Waxaasaan dagaalla wadi jiray, maantana amuutu calaa firaashi, sariirteeda ku kor dhimanaa yidhi. Marka kaas noolaaday ee guulaystay ee khaniimada helay, asagana Ilaahay kan dhintay ajirkii la siiyo oo kale ayaa Ilaahay siin doonaa. Dhaqaale iyo guul iyo sharafna adduunka waa u dheeraad wey. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay sifo dadka muuminiinta ay jihaadka uga jimbadaan mama jiraan, maxaa yeele gaaladu marastoodii ay ku tumanayaan. Wamaa maxaybaa lakum adinka muuminiina idiin sugnaaday, laa tuqaatiluuna xaal aadnaan dagaalamaynin, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa aynaan ku dagaalan. War maxaa ku dhacay? Maxaa idin helay? Wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday muslimiinay, laa tuqaatiluuna xaal aadnaan dagaalamaynin, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa aadnaan ku dagaalamaynin dhexdiisa, waalmustadcafiina wa fii takhliisi almustadcafiin, aa usoo qadaray mudaafkaas, wa fii takhliisi almustadcafiin wasaad khallasa oo fakin ah masdarkiisii waa khallasa, yani masdarkiisii waa. Wa fii takhliisi almustadcafiina, kuwii la taag daraysanayay oo la daciifsanayay fakintooda dhexdeeda maxaan ugu dagaalamayna? Mustadcafiinta oo min alrijaali raggii ah, walnisaa'i dumarkii ah, walwildaani caruurtii ah. Walad yaqac cala dakar waluntha, wiilal keliya maaha. Yacni markii asxaabtu ay ka haajireen magaalada Maka ee Madiine ay tageen oo jihaadka la farad yeelay, ayay asxaabta qaar xoogaa yara dhiibsadeen jihaadka, maadaama naf iyo maalba ay ku tegayso. Ilaahay wuxuu leeyahay, war dadkiinii marasta ahaa, yaa adinkoo diinta Ilaahay kor yeelaya, haddana marastiinii raggiinii, rag badan oo dhallinyaraa iyo rag waaweyn iyo dumar iyo caruur ayaa haddana waxa weeye la gumaysanaa. Oo waxa weye gumaysi kan ugu xun waa cadowga ilmaha iyo naagaha kaa gumaada wey. Cadowga hadduu ragga gumaado oo ragga laayo, dee waxa weeye nin ragga dhimasho waa u taagnaa. Laakiin markuu calooshii, macnaha ilmihii uu dooxo, dumarkii uu dooxo, kaasi waxaa waye dee ninka ragga ahu qiirada leh diinta ka sokow, mar haddii ilmihiisii naagihiisii la gumaysto oo la addoonsado, fadhi uma yaalo. Wa fii takhliisi lmustadcafiina, kuwii la daciifsanayay oo la gumaysanayay fakintooda dhexdooda maxaa noogu dagaalamaynin? Mustadcafiinta oo min alrijaali raggii ka mida, walnisaa'i dumarkii ka mida, walwildaani caruurta ka mida, aladiina mustadcafiinta oo yaquuluuna dhahaya, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, akhrijnaa naga saar, min haadihi tan xaggeeda naga saar, taasoo alqaryati magaalada, qaryadoo addaalimi ay dulmi faleen ahluhaa qaryada ahalkeeda, wajcal lanaa ilaahu noo yeel, min ladunka agtaada, weliyan mid tawaliya oo garab ah, liamrinaa arrinkeena tawaliya ilaahu noo yeel, wajcal lanaa ilaahu noo yeel, min ladunka agtaada, nasiiran mid heeliya ilaahu noo yeel. Yani waxa weye waxay samayn jireen markii ay asxaabtii waaweynaa ee xoogga lahaa magaalada Maka ay ka haajireen, gaaladii waxay gumaysi iyo cadaadis ku bilaabeen raggii tegay dumarkoodii iyo caruurtoodii iyo yani waxa weye dumarkoodii, rag iyo dumar iyo caruurba. Marka waxay samayn jireen raggaa la gumaysanayo iyo dumarka iyo yani ragga la gumaysanayo, dhalinyaro waxaa jira katiinado ku xiran oo la xirxiray. Waxay samayn jireen magaalada Maka meesha banaankeeda ayay markay qoraxda kululaato usoo bixi jireen, ayagoo Ilaahay u tadarucaya oo ducadan akhrinaya, rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqarya. Makay ka wadaan fii daaka alwaqti, makaas xilligaas Maka dadka waa lagu gumaysanaya oo dad daalimiina, Abijahl iyo raggiisii ayaa joogay. Ilaahu agtaada nooyeel weli arrintaana tawaliye, waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo kuwa noo hiiliya asxaabta, ilaahu nooyeel oo cadaabkaa naga fakiya, ayay odhan jireen. Ayadan markuu fasirayo Cabdullahi ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu wuxuu dhihi jiray, ana wa ummii.
Yani min almustadcafiina yani fii Maka. Anigii hooyaday Umulfadli, Lubaabaa la dhihi jiray Umulfadli, hooyaday waa zawjat Alcabaas, Cabdullahi ibnu Cabaasna caruuruu ahaa. Anigii hooyaday waxaan kamid ahayn dadka Maka lagu gumaysto kamid ahayn ayuu dhihi jiray, oo Ilaahay tilmaamay. Yani natiijadiina markii dambe waa laga fakiyey oo mustadcafiintii kulligood waa lasoo raray, magaaladii Makana dibaa loo qabtay sanadii sideedaad. Waaya, marka haddii la dagaalamo oo muslim iyo gaalo ay dagaalamaan, maxaa lagu dagaalamaa? Ahdaafta dagaalku muxuu yahay? Ilaaha tilmaamay subxaanah, wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu rumeeyey alay rasuul yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiili illah, Ilahay jidkiisay ku dagaalamaan. Waxyaala waxaa jira yacni shareecadii luqada waxay u taqaanay iyo carabkii shareecada inta laga bedelay carab kale oo xaaraam ah oo laga yaabo xataa dembi weyn in lagu galo, yacni waxa weeye in loo isticmaalo. Hadda mujaahid waxaa loo isticmaalaa sida xadiiskii Bukhaariga nabiga uu sheegay sala Allahu caleyh wasalam: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Qofku u dagaalama Ilaahay towxiidkiisu inuu saro maro oo calanka towxiidku uu saro maro, inta kalena ay tirtirmaan. Waxaad arkaysaa dadka qabyaaladda isku dagaalaya ama siyaasadda isku dagaalaya ama hantida iyo dhaqaalaha isku dagaalaya ama dhulka isku dagaalamayo, inuu qof leeyahay yacni waxa weeye waa ku jihaadaynaa, mujaahidiina naga dhimatay, shuhadaa naga dhimatay. Waa erey khatarteeda. Qof qabiil u dagaalamayo ama dowlad iyo siyaasad u dagaalamayo ee aan hadaf kale lahayn inuu yidhahdo Ilaahay jidkiisa mujaahid, yani waxay ka mid tahay erayada la minguuriyey oo shareecada sidii u taqaana shareeco ahayn loo isticmaalo. Sidaasoo kale dad inta dalkoodii ka tegay Yurub iyo Maraykan iyo dhulalkaas qurbaha aaday ee la kulmay fasaad oo dhan, hadday kufsi tahay, hadday maaragtay zina tahay, hadday xaaraam oo dhan tahay sameeyeen oo salaadii ka tageen oo soon ka tageen oo khayr oo dhan ka tageen, ayaa laleeyahay muhaajiriin. Doon waday kuwo muhaajiriina laleeyahay. Maxay muhaajiriinka u yihiin? Waa erey edeb darro ah weeye oo saxaafaddu ay isticmaalaysa. Muhaajir ma ah. Muhaajirku waa ninkii Maka ka soo haajiray, Madiine yimid. Nin saxaabiya oo ceeb kale aan samayn ee gabar qurux badan oo jeclaaday inuu guursado, xoogaa isiri bal Madiine kula aqalgal, ayaa nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Qof inta dal muslim ka tegay dal gaala aaday ee xumaan iyo fuxshi iyo shaydaanimoo dhan jidka kusii sameeyey ee naftiisii iyo ahladiisiiba khatar geliyey, aa laleeyahay doon muhaajiriina, muhaajiriin waday. Erayada xunxun oo la adeegsado ayay ka mid tahay. Marka lama ogola. Fii sabiilillaah waa liiclaa kalimatihi, liiclaa'i kalimatihi. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo Alla iyo rasuul rumeeyey yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiiliillah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisay ku dagaalamaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobana yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiili daaquuti, shaydaanka jidkiisa ayay ku dagaalamaan. Shaydaana booriyey, shaydaana u sacabtumay, ama qabyaalad ha u dagaalamo, ama siyaasad ha u dagaalamo, ama dhaqaalo ha u dagaalamo, ama qiira ha u dagaalamo, eber waa daaquut. Ilahay wuxuu uhi: faqaatiluu, la dagaala muuminiinay, awliyaa ashaydaani, shaydaanka awliyadiisa, kuwa xigtadiisa ah oo gaalada iyo munaafiqiinta la dagaala. Ina kayda shaydaani, shaydaanka hagardaamadiisu, kaana kaydka shaydaanku wuxuu ahaaday daciifan, mid taagdaran. Shaydaanka qofka mu'minka intuu fahmo unbay ka sharanta. Dayib, oo qofka mu'minka wuxuu dareemayaa shaydaanka waswaaskiisa, waxyaalahu ku buurinayo, qabyaalada. Qofka hadduu diin iyo iimaan leeyahay, shaydaanku waa daciif. Waxaa hagardaamadiisa looga gudbaa alisticaada waliimaanu billaah, inaad Ilaahay ka magan gasho, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yaa haddaad aragto qalbigaaga, waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaah. Shaydaan hadduu ku waswaasiyo, ku xorbiyo oo maanta dhan wax sharci buu qalbiga kaaga sheegsheegi, iska dhic iyo dil iyo xaq iyo zinayse iyo walciyaadu billaah. Ogow marka shaydaankaasi inuu kaaga cararayo haddaa Ilaahay xusto. Idaa dakara Allah, qofka muuminka hadduu Ilaahay xuso, khannasa, shaydaanku waa dhuumanayo. Laakiin Qur-aanku laba kayduu sheegay. Kaydka dumarka waxaa noo imaan doonaa Suuratu Yuusuf.
Ina kayda kunna cadiim. Halis waaye marka haweenka hagardaamadoodu way weyn tahay. Wixii Ilaahay weyneeyey wax sahlan maaha. Welidaa mar kasta afkaarta dumarka, fitnadooda, ama ugu fidnow shay xaq ahoo quruxdooda iyo yani waxa weeye wanaagooda ku fidnow, ama macsidooda ku fidnowe, mar kasta waa inaad ogaatid in dumarku qorshooyinka ay wadaan uu khatar yahay. Nin sheekha wuxuu samayn jiraa arrin hadday dhibto oo ra'yi uu ka qaadan waayo, go'aankan iyo go'aankan hadduu mid u kala bixi waayo, islaantiisuu la tashan jiray: "Hibley, xaan sameeyaa? Waxaas ka war arniga, waxaas iska dhaaf, iska dhaaf." Markay timaado waa khilaafi jireen, markaasuu ku liibaani jiray. Hadday samay tiraana waa khilaafi jiray. Yani wuxuu ogaanaa haweenku waa sidoo kale khayr waa u leeyihiin, laakiin waa cinda alkayd, markay wax hagarsanayso. Gabadh haddaysan ku hagarsanaynin oo maaragtay ay khayr kuu miirayso, ay kuu wanaagsan tahay, dee ha dhihin mar kasta qalka ha ka gelino, ina kayda kunna laydin yidhi, sida ragga ha dhihin. Laakiin haddii aad aragtid inay yani howl kugu wado, yaa hadday rabto ayadoo sir kula maagan oo burkeedii saliiddeeda u karkarsan yihiin, ay ku leedahay: "Khaliifa doo fiican aan kugu soo arkee, ma isku baraweydi?" Markaasaa leedahay: "Duca qabto, igu soo iikaan, waa ducaysanta, adoo kale lama hele." Intay kaa rabto waa hesha. Mar kasta waa inaad digtoonaato, mar kasta waa inaad digtoonaato. Marka shaydaanku waa daciif, laakiin inta badan waxa uu ku ugaarsado oo uu dhex maro waa dumarka yacni khaldan oo ahlu fisqiga, aaraadooda ayuu shaydaanku dhex maraa, waa dhex maraa. Welidaa hadda meediyahan oo dhan waxa qasaayo 24-ka saac ummadda isku guubaabinayo laga joogi la'ay waa dumar fasaaday, dumar fasaaday. Marka nin walba oo gabar dhalay waxaa fiican inuu tarbiyo fiican kula dadaalo si naftiisa iyo dadka kaleba yani waxa weeye ay keydkeedu looga nabadgalo. Alam tara, sow ma arkin, waa istifhaamu tacjiib, la yaab waa, ila aladiina, kuwii sooma arkin, nebi Allow, qiila lahum, lagu yidhi ayaga, kufuu, reeba, aydiyakum, gacmihiina, can iljihaad ka reeba layidhi, wa aqiimuu, ooga layidhi, assalaata, salaada ooga, wa aatuu, dhiiba, azakaata, zakada dhiiba, kuwii lagu yidhi sooma ada arkin? Falamaa waqtigii kutiba, lagu waajib yeelay, calayhim, korkooda, alqitaalu, dagaalkii, idaa waqtigaa fariiqun, koox, fariiqoo minhum, kuwaa ka mida, yakhshawna annaasa, yakhshawna, waxay ka cabsanayaan, annaasa, dadka oo caam makhsuusa oo gaalada, khashyatan, usoo qadar masdar maxduuf, baqdin, khashyadoo ka khashyat illaah, Ilaahay baqdintiisa iyo cabsidiisa lamida, aw amase ashadda, daraansho badan, khashyatan min khashya, xagga cabsida. Aayaddan waxay kusoo degtay markii Maka la joogay, ilaa 13 sano ayay nebiga asxaabtiisu sala Allahu caleyhi wasalam Maka joogeen. Intaas marka muslimiinta aaday gaalada u dhibeen, haddana Ilaahay xikmadiisa iyo maslaxadooda jihaadka lama amrin, maxaa yeele cududooda iyo awooddooda dhaqaalo ayaan awooddaasaan jirin. Marka waxaa la yidhi iska dhaafa eh, yacni cadowgaaga waxaad uga reyn kartaa salaada ku dadaal, zakada ku dadaal, khayraadka samayso. Marka waa yaro dhibsadeen oo rasuulka Ilaahay, maxaan naloo ihaanaysanaa? Maan dagaalano? Maanta dhowr boqol aan nahay, wax walba amaan dhimano ama aan noolaane, maxaan gun ku noqonaynaa? Saasay dhihi jireen. Laakiin Madiine markii la yimid oo dhaqaalo yeesheen oo xaasas ilmo yeesheen oo adduunyadii la dhex galay, ayaa jihaadka la farad yeelay. Jihaadka markii la farad yeelay, nin walba waa qarqaray. Yani waxa weye, laakiin ayaga dhan maaha, asxaabteed waa rag xoogaa dacfi xagga iimaankooda ku jiray, way baqayeen. Sida Ilaahay uga baqayaan amaba ka badan, cabsida Ilaahay ka daran ayay gaalada uga baqayeen. Waqaaluu, waxay yidhaaheen raggaasi: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayniyow, lima, maxaybaa, katabta, ugu farad yeeshay oo ugu waajib yeeshay, calaynaa, dushannada, alqitaala, dagaalka? Ilaah, maxaad noogu waajib yeeshay? Lowlaa akhartanaa, maxaad noogu dibdhigi weysay, ilaa ajalin, muddo intii ka ah, ajalkoo qariibin, dhow, xoogaa dhowr maalin oo qofka fulaygaa maxaa noogu kaadin weysay? Saasay dhaheen wey. Qul, waxaa tidhaa Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeedu, qaliilun, waa mid yar wey. Mar haddii laguu kaadiyo leyleysigaas iyo haasaabahaas wax weyn ma ah. Waalaakhiratu, aakhiro ayaa khayrun, khayr badan, liman shaksi, shaksigo ittaqaa, Ilaahay ka cabsaday. Qofka mutaqiga aakhira u khayr badan. Adduunka raaxada ugu dambaysa hadduu ku jiro, sijniguu ku jiraa. Addunyaa sijnu lmu'min Wa jannatu lkaafir, yuri nabigu sala Allahu alay wasalam. Muuminku waa xabisan yahay, nicmada iyo khayrka aakhire u yaalla ayay uu ka xabisan yahay, si kastuu raaxo ugu jiro. Walaa tudlamuuna, ku dheh, laydin dulmi maayo, fatiilan qadra fatiilin, xuub timireed qadarkiisa laydinka dulmi maayo. Waa anagii soo marnay, alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum balillahi yuzakii man yashaau walaa yudlamuuna fatiil. Waxaa jira fatiil iyo naqiir oo aan soo marayna, am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuuna naasa naqiiran, iyo qidmiir. Fatiilku waxa weeye waa asilk fi shaqi nawaat, timirta meesha ay ka jeexan tahay lafta dhexbartanka, xuubka yarkaa hoos saaran ayaa waa ta'kiid lilqilla. Intaas hataa ajiraad leedihiin, laynka nuqsaami maayo. Naqiirkuna wuxuu ahaa waa annuqra allatii calaa dahri nawaat, timirta markaa si fiican u dhaqdid dhabarkeeda dhibicda godka yar oo ku yaalla ishu aysan qabanaynin ayaa naqiir la yidhaha. Qidmiirna waxaa la yidhaha xuubka timirta saaran oo dhan oo qolofka ah, lafta timirta xuubaa saaran, xuubkaasaa la yidhaha. Marka haddii laydin dibdhigo, ma geeriyaad ka badbaadaysid? Aynamaa meel kastoo takuunuu aad ahaataan, kuwaa dibdhiga jecelow, yudrikum idin haleelee almowtu geeridu, geeridu idin haleelaysa. Walow kuntum aadba ahaatiin fii buruujin saro dhexdooda, sarahoo mushayadatin ee la kor yeelay, sardheer aad tiri xabadda uga gambo, yacni dagaalka uga gambo, sardheer aad kortay, meeshuu kugu imaanaa mowdkeedu. Wain tusibhum hadday asiibto ayagu, wuxuu yihi kuwa jihaadka ka baqaya, xasanatun xaalad wanaagsan, aaran iyo nicmo iyo barwaaqo, yaquulu waxay yidhaahaan haadihi xasanadaani min cindi illaah, ilaahay agtiisay ka ahaatay. Wain tusibhum hadday asiibto kuwa oo ducafaa'ul qalbiga ama munaafiqiinta sayi'atun xaalad xun, oo markii Madiine nebigu soo galay cudurro iyo abaaro iyo colaad iyo hadday qabsato, yaquulu waxay yidhaahaan haadihi sayi'adan min cindika, agtaaday ka ahaatay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Mar kasta waa mutashaa'imiin, xumo hadday arkaan adaa noo keenay leeyihin, xasano markay arkaanna waxay leeyihiin ilaaha noo keenay. Yaa waa nin maslaxadiisa wareego, waa calooshil cayaar qofka qalbiga ka jiran wey. Qul waxaa tiraa nebi Allow sala Allahu calayhi wasalam, kullun mid walba oo min alxasana wasayi'a min cindi illaahi uu ka ahaaday. Hor hadda qadarta dhan oo la rumaynaya waxayba tahaba wixii ku asiibo wanaaga inaad u caqiidaydahay in Ilaahay xaggiisa ay kaaga timid, xumaatadii kugu dhacdana iyo wax alla waxaad dhibsatana xag Ilahay inay kaaga timid. Famaa maxayba lihaaulaa'i kuwaa u sugnaaday, kuwa oo alqowmi qoomka oo qalbiga ka jiran, laa yakaaduuna xaal aysan sigaynin, yafqahuuna inay fahmaan xadiidan warwe, war waxaan wax fahmi maayaan. Markay nicmo aarato isugu kaa shuban tahana inaad tiraa ilaaha noo nicmeeyey, markay yacni xoogaa sida dadka qaar iska noqdaan xoogaa dhibaata dhacdana aad tiraa zaman xun a lagu jiraa, balaayadan waa naloo keenay, kuwaana na soo agdegay aa ummadda sharaysatay, waa faham darra wey. Lihaaulaa'i sidaasaa loo kala gooyey musxafka sida lagu soo guuriyey, laakiin waa laamuljari ahayd, laamuljari oo lihaaulaa'i ahayd. Bal Ilaahay wuxuu sheegay xasanada iyo sayi'adaba waxa keenaya qofka nafsadiisa wey. Maa ay ladii kii asaabaka ku asiiba, qofka lala hadlayo oo sidaa odhanaya ama nebiga Allow oo asaga lagu halqabsanayo, maa asaabaka wixii ku asiiba oo ku haleela oo min xasanatin wanaag ah, aaran iyo caafimaad iyo hanti iyo awlaad, fa huwa maagaasi min Allah, ilahay xaggiisa oo ka ahaaday. Wamaa kii asaabaka kugu dhaca oo min sayi'atin xumaata ah, yani maanta xoogaa waad shaqadii biilkaa soo weyday, waad soo murugootay, jiraa kugu dhacday, faqriyaa kugu dhacay, awlaad laana kugu dhacday, fa huwa maagaasi min nafsika, naftaadu ka ahaaday. Waa wax adiga Ilaahay subxaana watacaala dembi aa gasho lagaga tirtirayo. Wa arsalnaaka waan ku dirnay Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, linnaasi dadka ayaan kuu dirnay, rasuulan xaalaa tahay mid la diray oo rasuula. Adiga kuma qusaydo xasana imaatinkeeda iyo sayi'a dhicitaankeedu, adiga shaqadaa kuma qusaydo, adiga rasuulaa tahay. Wa kafaa billaahi ilaaha ku filan, shahiidan xaaluu yahay mid markhaati ah, ilaaha markhaati ah waxaa qofka ku dhacay in asaga dunuubtiisa ay tahay, cid kale loo raadimaayo. Waxa ku dhacay in wanaaggiisa ay tahay lagu siiyey, cid kale loo raadimaayo.
Haddii marka nebiga la diray, maxay dadka laga rabaa? Labadan qaybood ay noqon. Qofkii yudici rasuula, rasuulka adeeca, faqad xaqiiqa adaaca, qofkaasi wuxuu adeecay Allah, Ilaah u adeecay. Waa war weyn. Daacatullaahi waxa weeye ka daacati rasuuli, ka daacati illaah. Haddaad rasuulka adeecdo, yani waxa weeye aduu Ilaahay adeecay. Man adaacanii faqad adaaca Allahu, nabigu yiri, waman casaanii faqad casa Allah. Waman qofkii tawallaa, sii jeesta oo daacada rasuulka sii jeesta, famaa arsalnaaka, nebi Allow, kuma aanaan dirin, calayhim duulka mantaa jamacaheeda dushooda, xafiidan xaalaa tahay mid xifaadaynayo, ilaalinayo. Maxay daacada u qaada waayeen? Maxay maaragtay saan ula yimaadeen? Adiga kormeerka ma tihid, Ilaaha xafiid u ahay. Wayaquuluuna, waxay yidhahaan kuwa mustadcafiinta, kuwa ducafada ah oo qalbiga ka jiran ee munaafiqiinta, wayaquuluuna, waxay yidhaahaan, daacatun waa cinda majlisi rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, markay nebiga fadhigiisa joogaan daacatun ay leeyihin. Waa khabarun limubtadain maxduufin. Amrunaa, arrinkeennu, daacatun adeecid waa. Fiiri warkooda soo macmacay, daacatun adeecsani saasay leeyihin. Faidaa waqtigii laakiin barazuu, kuwa munaafiqiinta ay baxaan, min cindika, waa hadaladii Cabdullahi bin Ubay iyo xisbigiisa, agtaada markay nebi Allow ka baxaan, bayata, waxay qorsheeyaan, daa'ifatun, jamaaca, jamaacadu, minhum, munaafiqiinta ka mida, hayra aladii, kii waxaan ahayn, taquulu, aad dhehaysay, hadalkaad laheed, war ha la isku duubnaado, jihaadka ha loo soo baxo, salaada ha lagu dadaalo, waxaasoo dhan waxaan ahayn ayay dhahaan. Islaamka ha lala gooyo, ha la wehsigeliyo, xoolihiina ha dhiibinina, hadalkii hadal aan ahayn ayay. Bayatu waa min albayaada laga keenay, habeenkii ma kala seexdaan, qorshahaasay miraan wey. Wallaahu, Ilaahay, yaktubu, wuxuu qoraa, maa shay, shayga yubayituuna, ay qorshaynayaan. Waxay qorshaynayaan Ilaahay uu qori, waa kula socdaa. Waxaa tidhaahdaa warqadii kugu dhigan yihin haddii lagu yidhaah, hanjabaad kuuma dhimanayo. Wallaahu, Ilaahayna, yaktubu, wuxuu qoraa oo malaa'igtiisu ay qoraan, maa shay, shayga yubayituuna, ay qorshaynayaan. Fa acrid canhum, xaggooda kuwaa ka jeeso, habu hallaynin, waxay yihiin lagu sheeg. Watawakal, tala saaro, cala Allah, Ilaahay dushiisa tala saaro. Wakafaa billaah, Ilaaha ku filan, wakiilan xaalu yahay mid la tala saartay. Cadowgaaga, cadowga diinta, cadowga islaamka, mar kasta hadday qorshayn iyo maaragtay ay kula maagan yihiin oo ay ku hadardaameynayaan, Ilaahay ka tala saaro, waxba kaa qaadi maayaan. Afalaa yatadabbaruuna, Ilaahay wuxuu yidhi, may fiirfiiriyaan alqur'aana, qur'aanka may ku tadabburaan oo ay fiirfiiriyaan? Afalaa yatadabbaruuna, ma fiirfiirinayaan, alqur'aana, qur'aanka ma fiirfiirinayaan miya? Macaanida qur'aanka ma dhuuxayaan? Munaafiqiinta iyo gaalada qur'aanka waa dhagalay u duleela, waa maqlaan, laakiin tadabbur male. Welidaa waa dembi weyn qofka qur'aanka inuu iska maqmaqlo, iska dhedhegeysto, haddana iska mashquulsan yahay. Dadka qaar waxaa arkaasoo ganacsigiisa jooga oo shaqadiisa ugu jira, qur'aankii u daaran, dhagaha ugu jira, wax calaaqaad iyo tadabburna lama lahabo. Waa dembi, waa ku dambaabay ama waa ku dhex sheekeeyey, qur'aankii u daaran, sheekuu ku jira ama xanuu ku jira, yaa waxaasoo dhan waa xaaraan. Walow kaana qur'aanku hadduu ahaan lahaa, min cindi gayrillaah, Ilaahay gayrkii agtiisa, xaggiisa hadduu ka ahaan lahaa, cid aan Ilaahay ahayn qur'aankan sida ay sheeganayaan hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, isweydaar ama iskhilaaf, iskhilaafkoo kathiiran ee fara badan. Jinniyaa keenay iyo nebigaa abuurtay iyo nin cajamiha baray iyo hadday sida ay sheegayaan uu yahay, waa iskhilaafi lahaa. Laakiin qur'aanku hal nidaam ayuu ku socdaa. Hadduu ka qisaynayo ummadihii hore, sidii hore uga qisaynayo. Hadduu tawxiidka amrayo, sidii wax iska soo horjeeda iyo wax isburinaya qur'aanku ma lahan. Waidaa waqtigii jaa'ahum, kuwa munaafiqiinta, amrun, arrin ugu yimaado, amarkoo min alamni, nabadgelye ah, ammaan, aw ilkhawfi, ama cabsi ah, adaacuu, way faafiyaan, bihi, amarkaasay faafiyaan. Munaafiqiintu dad waxa waaye magaaladii iyo masjidkii rasuulka sala Allahu alay wasalam war ayay ku dhibeen. Adaac waxaa laga keenay yacni almidyaac, qoladan hadda oo saxaafadda wariyaasha soo wax ma faafiyaan, maanta dhan wax lay kuu sheegi. Haddaa furtay idaacaddiisa, waswaasaa u dhimay, halkaasaa la isku dilay, halkaasaa laga dhacay, halkaasaa lagu baaba'ay, wax le maanta dhan daldala.
Waana khatar qofku inuu dadka qalqalgeliyo. Marka waxaa la rabaa dadka islaamka ah hadday jihaad aadaan oo ay soo badbaadaan oo nabadgelyo ay ku yimaadeen, ama la dhibaateeyo oo gaaladii ay magaalada kusoo dhawaadaan, waxaa la rabaa nebiga in loo daayo sala Allahu alay wasalam. Dadka muslimiinta fawda ma ah. Welidaa dowladaha maanta islaamnimadooda aada ugu dadaala, telefishinada iyo meediyaha ayagaa u taliya. Saxaafad madax bannaan waa dhib, oo ninku wax uu rab iska soo sheego, ummadda dhan uu qalqaliyo. Yaa marka waxaa la rabaa wax faafinta ama weriyanimadu dad aqoonteedii leh oo cilmigeedii leh oo aan dadka qalqalinaynin, oo haddii jab dhaco dadka aan ka nixinaynin, inaan qof kale loo adeegsan. Waxaana arrintaas Ilaahay leeyahay loo celiyey nebiga sala Allahu calay wasalam iyo khulafada waaweyn sida Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan, ragga waaweyn ha loo daayo. Maxaa yeelay ragga jihaadka u baxay ama ilaalada u baxay qaraabay leeyihiin, caruuray leeyihiin, dumaray leeyihiin, xaasasa. Munaafiqiintu marka wax walba waa soo dhegaysaaya, waa la jebiyey, macnaha run iyo been waxay afkooda soo qabto, waa guulaysteen, magaalada dhan ay qalqalgeliyeen. Ilahay kor way faafiyeen. Walow radduu, hadday celin lahaayeen oo amarkaa hadday u celin lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka suuban intii ka ay u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri, talada ku saaxiibka ay u celin lahaayeen, ulil amrigaasoo minhum, muuminiinta ka mid ah, ragga waaweyn, Abubakar iyo raggiisa, lacalimahu, amarkaas waxaa ogaan lahaa, alladiina, kuwii, yastanbiduunahu, amarka la soo baxa, dadka inta wararka shaandheeya, aada u falanqeeya, istinbaad daqiiq ah ku sameeya. Yani saxaafadda waxaa loo baahan yahay tifaftir inay tahay, ilaa nidaam weyn oo qaanuunay saxaafaddu leedahay. Yani waxaa la rabaa warka ay sheegaysay inuu tifaftiran yahay, oo maantana maba kusii jirto dadka wararka faafinaya. Yani waxay ugu talagaleen inay views ama follow waxay dhahaan iyo dad badan oo warkooda dhegaysta oo soo share gareeya oo la soo wadaaga inay helaan. Wuxuu wax suganba maa, waa qalqalin. Yastanbiduunahu, lacalimahu, amarka waxaa ogaan lahaa, aladiina, kuwii, yastanbiduunahu, amarka la soo baxaya, minhum, muminiinta xaalay ka mid yihiin, kuwaasaa ogaan lahaa. Wax sugan hadday yihiinna tartiib u sheegi lahaa, waxaan jirin hadday yihiinna iska halkaa ku duugi lahaa. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa, calaykum, korkiina uu fadilay ma ahaateene, wa raxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa ma ahaateene, latabactum, waxaad raaci lahaydeen, muuminiinay, ashaydaana, shaydaanaad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, wax yar maahan. Haddaa Nebi Maxamed Ilahay idin soo diri lahayn oo idin midayn lahayn oo maaragtay aan diintan Ilaahay idin siin lahayn, dad waxaa noqon lahaydeen intaa yartaa muuminiintii hore mooyaane shaydaan raaca. Ilaa intaa nabigeenna uusa Madiine imaan sala Allahu caleyhi wasalam, Ansaar iyo nimanka loo baxshay oo Khasraj iyo Aws waxaa isku baabi'in jiray oo 100 sano ka badan ee isku diri jiray Yuhuudda wey. Ilaa yowmina haada dalalka islaamkana wax gubaya oo tirtiraya oo madaxdooda dilaya oo fowdada ka kicinaya waa Yuhuudda. Marka waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka iyo dadkii ulil amriga ahaa in loo laabto. Marka nabigeena waxaa la yidhi sala Allahu calay wasalam asxaabtiisa jihaadkaa lagu tirtirsiiyey. Hadday diidaan maba aysan dhicin, jihaadku u istaagi maayo. Carabtu waxay dhahaan alqaafilatu tasiir, yani waxa weeye yani safaraydu way soconayaan, walkilaabu tambax, eeyu haba iska qayliyaan. Diinta islaamka qofka xataa wax ka qaato iyo wax ka yeela hadduu waayo, inuu asagu wadaa la rabaa, uu riixo naftiisa, yani ugu jihaado, wuxuu helayaa intaa oo ummaddii o dhan asagoo gaarsiiyey ajirkeeduu helaya. Marka Ilaahay soo nabiga ku gubaabinaya sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: faqaatil, Nabi Maxamed, adiga dagaalan, fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku dagaal. Laa tukallafu, lagugu mashaqayn maayo oo lagugu kallifi maayo, ilaa nafsaka, nafsadaada maaha. Wayna dhacdaa layidhi dagaalkii Beder markii lagu kala baxay, Bederka suqrada la yidhaha, waa kii Abu Sufyaan uu yidhi ceelka Beder, suuqa Bederaa noo ballan. Markii Abu Sufyaan uu soo dhowaaday ayaa nebigu yidhi: halay raaco, halay raaco yidhi. Markaas asxaabta xoogaa waxaa laga dareemay jimbasho. Markaasuu nebigu isaga soo gashtay caburbireedkiisii iyo seeftiisii iyo faraskiisii. Markaasuu keligay aa baxaayo, keligay ayaa dagaalamaya. Waa sida qofka hogaamiyaha xaqa laga rabo, yani wax iga tala qaatay iyo wax maaragtay garab jooga male ma aha hogaanka islaamka. Markaas asxaabtii raaceen.
Waxarid, ku boori, almu'miniina, qitaalka ku boori. Waxarid, guubaabi, almu'miniina, mu'miniintana jihaadka ku guubaabi oo ku boori. Casa Allahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina, kuwii baaskooda, kafaruu, gaaloobay. Haddii jihaadka lagu wado, lagu wado, lagu wado, shartoodu waa jabaysaa. Wallaahu, Ilaahay ayaa ashaddu daraansho badan, ba'san min ba'sin, xagga baas. Keligaaba aad ahaatid, cisaabo yarba ahaatide, yacni in cisaabadaas Ilaahay la jiro ayagaa gacan sarrayn doona. Wa ashaddu, Ilaahay asaa daran, tankiilan min tankiilin, xagga cadaabidda. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illahi. Man qofkii yashfac shafeeca, shafaacatan shafaaco, shafaacadu xasanatan wanaagsan, yakun lahu, qofkaa waxa uu ahaanaya, nasiibu nasiib ayaa minhaa shafaacadaas xaggeeda xasanada uga ahaanaya. Ayadda waxay kusoo degtay niman munaafiqiina iyo kuwo liidiita oo isku dirdir magaalada ku dhibay, asxaabta rasuulka iska horkeeni jireen, labadii saaxiiba, labadii shirkaa, labadii isqaba ayay isku dirdiri jireen. Kuwana waxay ahaayeen dad waxay ahaayeen ayaguna nabadoonno ahoo wanaagga qofkii jiran soo booqda, qofkii labadii khilaaf ka dhexeeya dhex gala, qof walba wuxuu helow leeyahay. Man qofkii yashfac geliima, shafaacatan geliim, shafaacadu xasanatan wanaagsan, yakun lahu, mankaa waxa uu ahaanaya, nasiibu nasiib, nasiibkoo minhaa, manaa minhaa shafaacada xasanada xaggeeda uga ahaanaya. Wax hadday ajir yihiin wax muuqda waa nasiibaa la yidhaha. Waman qofkii yashfac geliima shafaacatan, shafaacadu sayi'atan xun, isku dirdirid iyo isku fasaadin, daacadka ma ah, yakun waxa uu ahaanaya lahu manka kiflun, kifliga laga cabiray waa nasiib, yani nasiib lama dhigi karo, waa iska qoondo, qoondo ayaa minhaa shafaacada sayi'ada xaggeeda uga ahaanaya, waa nasiib. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, muqiitan mid ilaalinaya, calaa kulli shayin wax walba. Ilaahay waa muraaqaba oo kula socdaa hadday daacad kaa tahay wanaagga iyo shafaacadu hadday xumaan kaa tahay. Waidaa waqtigii xuyiitum laydin salaamo, bitaxiyatin salaam, faxayuu salaama biaxsana mid wanaag badan, minhaa taxiyadaas ka wanaag badan ku salaama. Aayaddan waxay kusoo degtay nabigoo khudbaynaya ayaa nin saxaabiya u yimid. Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam, markii ninkii uu soo istaagay goobtii nabigu ayuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Markaasuu nabigu yidhi: "Cashrun, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu." Nin kalaa yimid: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah," laba ku dar. Markaasuu nabigu yidhi: "Cishruun, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu." Markaasaa nin kale yimido: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Markaasuu nabigu yidhi: "Halaathuun," waa ninka ugu ajirka badan. Marka salaamtu ma sahlana, dadku iska fududaystaan. Salaamtu waa nabadgelyo, waa astaanta islaamka. Qofka xaaladaha la salaami karin iska jiraan, hadduu masquul ku jira iyo haddii qofka markaasi uu macsi ku jira iyo la salaami maayo. Laakiin haddii uu meel fadhiyo, qofka fadhiya, qofka gaadiidka saaran, qofka taagan, kulli salaamta waa in la faafiyo. Afshu salaama fiimaa baynakum. Nabigu wuxuu yihi: salaamta faafiya, waa isjeclaanaysiin. Hadda laakiin qiyaamada waxaa la yidhi salaamta waxay ku koobnaan doontaa calaa man caraf, qofkuu yaqaanuu salaami. Kan kale hadduu salaam wuxuu leeyahay maba isnaqaana. Marka salaamtu calaa man carafta man lam tacrif waa lagaaga rabaa. Waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaam, faxayuu salaama biaxsana minha, taxiyadaas mid ka wanaag badan. Assalaamu calaykum uu kuri soo maa, waraxmatullaahi dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi uu ku yidhi, waayahay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dheh. Oo amase rudduuhaa, taxiyadii salaantii keligeed laydin salaamay celiya. Ayib, haddii qofku yidhahdo assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, waa ku gaabsan karta, ilaa isaga inuu bilaabo sunna ay laakiin waajibay kuu noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullah buu ku yidhi, adna assalaamu calaykum waraxmat, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadduu kugu daray, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bal dadka qaar waxaa la leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, aad leedahay wacalaykum assalaam, shaqadiisu iska wata. Dhibaataday ka mid tahay, dhibaatada ayay ka mid tahay. Waajib waa inaad wabarakaatu gaarsiido oo qofka aad u beegtoonto. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, xasiiban mid xisaabiya, calaa kulli shayin, wax walba Ilaahay mid xisaabiya ayuu noqday. Waxaas adiga iska fududanaysa, ajri weyna salaamta ka heli. Weliba Cabdullaahi bin Cumar iyo asxaabta ragga waaweyn Suuqay aadi jireen. Nin hadda ka hor oo taabici yahay oo Cabdullahi ibn Cumar ardaygiisa ah ayuu Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi, nin suuqaad ii raacaysaa makeen? Markaasuu wuxuu u maleeyey inuu suuqa wax ka soo gadanayo. Suuqa markuu galo, dadkii ganacsanayo dhan uu salaam la soo maray: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi." Kan dharka gadaa, kan khudaarta, kan raashinka, kan alaabta, suuqa dhan meel qofaa joogta, salaamta suuquu geeyey. Maalinkii dambe haddana nakeen wey. Maalinkii saddexaad wuxuu yidhi, suuqa maxna kama soo gadatide, maxaa iigu daraysaa suuqa? Nakeen, maxay maxaa uga gadanaysay? Markaasuu yidhi, yaa dal badni, ninkaa caloosha weynu. Boqonnimadu mumkin ma fiicna, qof iska xayawaan oo neef oo iska buuranaato wey. Waa nabigeena salaamta faafiyay sooma dheh. Waxa ka weyn oo ajiroo laga heli lahaa suuqa xagee yaaleen? Haddana waxaa wey, salaamta haddaa badido si kalaaba lagu arkay. Asalaamu calaykum, salaam, haye, waa nala soo galay, haye, waa la yimid. Ayaanta qofka salaamtii islaamkii astaantiisii waxay noqotaba argagax. Allahu Ilaahay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo mawjuud ma jiro ilaa huwa asaga maahan. Layajmacannakum, Ilaahay waa idin soo kulmin oo waa idin soo kulmin, ilaa yowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, hor istaagga maalinkiisa dhexdiisa yaa Ilahay idin soo kulminayo. Laa rayba, shaki, fiihi, jamcigaas, kulmintaas ma ahaanin. Waman qofkeega asdaqu run badan min Allaahi, Ilaahay yaa uga run badan, xadiidan, warka, min xadiid, warka Ilaahay yaa uga run badan. Ilaahay wuxuu sheegay dadka dhan in la keenayo. Hadhihin ummadan dhan xaggee qaata, hadhihin. Waman qofkeega asdaqu run badan min Allaahi, Ilaahay yaa ka run badan, xadiidan, min xadiidin, xagga warka wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala Allah.